مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa waa qisaskii ama siiradii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Maanta saxaabiga aan kor taagannahay waxa weeye Salmaan Al-Faarisi. Odhaahdiisa ama halkudhigiisa waxa weeye kelmaddii uu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Salmaanu mina ahla albeyti." Salmaan annaga ayuu naga mid yahay ahlulbeyt. Qisadeennan waxaan ku dul joogsanaynaa ninkii raadinaya xaqiiqada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu gaadho oo maaragtaa doonaya baadhaya, Ilaahay buu raadinayay. Waa qisadii Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu ardaah. Isaga ayaan u daynaynaa qisadaha inooga warramo nafahaantiisa, isagaan majaalka uga baxaynaa si inoogaga warramo axdaadtii ama maaragta dhacdooyinkii qisadiisaasi ay soo martay. Xagga dareen ahaanna isaga ayaa maaragta aad ay ugu xeel dheer tahay inuu isagu inoo wariyano inooga sheekeeyana, iyada taasaa ku habboon uguna runnimo badan. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi: waxaan ahaa, buu yidhi, dhallinyaro, nin dhallinyaro ah oo ree Farisa waxaan ahaa, buu yidhi. Weliba waxaan ka sii ahaa, buu yidhi, Asbihaan ayaan ka sii ahaa. Qaryada waxaan deganaa la yidhaahdo Jayaan. Aabbahay wuxuu ahaa, buu yidhi, ninka madaxda ka ah qaryadaas, wuxuuna ahaa, buu yidhi, ninka ugu qanisan ee mansil ahaana ugu sarreeya, xagga darajadana ugu sarreeya qaryada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa, waxaan ahaa, buu yidhi, anigu ninka loogu kalgacayl badan yahay xagga aabbahay. Aabbahay aad buu ii jeclaa, khalqiga Ilaahay anigu iigu jeclaa. Maalintii aan dhashay laga soo bilaabo kama suulin inay sii kordhayso maxabada iyo kalgacaylka aabbahay ii qabo. Way sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa iyo maaragta guriga igu xabisay isagoo ii baqaya iyo maaragta guriga ayuu igu xidhay, cabsi iga cabsanayo inay wax soo gaadhaan, sida gabdhaha yarar loo ilaaliyo kale oo guryaha loogu xidhay, saas oo kale ayuu i xabisay, buu yidhi. Waxaan aada ugu dadaalay, buu yidhi, majuusiyada. Majuusiyadu waxa weeye waa dadka caabuda cadceedda iyo dabka caabuda. Ilaa aan ka noqday, buu yidhi, ninka dabka shida, dabka ay caabudayaan ayaan shidi jiray. Waxaana la ii wakiishay shidideeda, inaan shido dabka ayaa la ii wakiishay oo aniga ayaa wakiil uga ahaa, si aanay u demin saacad, maaragta saacadna u demin, ama habeen ahaate ama maalin ha ahaatee, anaa la xil saaro, anaa la ii wakiishay. Aabbahay wuxuu lahaa, buu yidhi, beer weyn. Waxaa dalag baa nooga soo baxayey aada u badan. Aabbahay wuxuu ku qumi jiray ama wuxuu samayn jiray, beertaasi ayuu ka shaqayn jiray. Dalaggaa ka soo go-ana wuu soo goyn jiray, midhaha ka soo go'a. Maalin maalmaha ka mida ayuu ka mashquulay inuu tego beertii. Qaryadii ayaa ku mashquulay oo hawl baa ku timiday. Marka wuxuu ii yeedho, wuxuu igu yidhi: "Aabbo, waxaad tegtaa beertii teg, anugu ad aragta waxaan ku mashquulsanahay, hawshaas ay haysata, beertii tegoo maanta hawshii halkayga aniga maanta bedel oo halkaygii ka gal." Waan baxay, buu yidhi, anigoo usii socda beerta xaggeedii, maaragta beertii masnadii aan lahayn anoo usii socda. Anigoo jidkii ku taagan ayaa waxaan soo maray, buu yidhi, kaniisad oo kaniisadihii nasaare ka mida ayaan soo maray. Waxaan maqlay sawdkoodii, codkoodii baan maqlay iyaga oo tukanaya. Waxaan isulu yidhi, horta waan dhegaystay, buu yidhi, oo dareenkayga xaggoodiiba u jeestay oo xaggii kaniisaddii codkii markaan maqlay xaggoodii ayaan u jeestay. Mana garanaynin nasaarada, waxba kama aqoon iyo xaalkooda iyo siday yihiin ama diimaha kaleba kama aqoonin. Taasina waxay ahayd aabbahay oo na kala dhex galay aniga iyo dadka kale, na kala dhex galoo aad noo kala ilaalinayay. Markii aan sawdadkaa maqlay codkaas, waan galay kaniisaddii baan galay si aan u fiiriyo Meeshan waxay ku samaynayaan si aan u fiiriyo ayaan galay. Markii aan u fiirsaday, run ahaantii way cajabgelisay salaadoodii, waanan jeclaaday diintoodii qalbigayga. Waxaanan isidhi, wallaahi tan ayaa ka khayr badan taayadii aan anagu aan maaragta caabudaynay, dabkii aan caabudaynay, tanaa ka khayr badan. Kama aanan tegin oo xaggaa iyo beertii uma kicin ilaa iyo cadceeddii ay ka dhacday. Beertii maba teginba. Kabacdi waan weydiiyey oo waxaan ku idhi, diintani asal ahaan halkay ka soo jeedaa? Waxay igu yidhaahdeen ardu Shaam, waa Shaam iyo dhinaca ayay maaragta, waa Shaam, waa dee Suuriya iyo Urdun iyo dhulkaas wey iminka ayay ka soo jeedaa. Markii habeenkii uu soo qaabilay, waan soo noqday, gurigayga baan ku soo noqday. Waxaan aabbaan la kulmay. Aabbahay wuu i weydiiyey, warran buu yidhi, maanta maxaad soo qabatay oo maxaad samaysay? Waxaan ku idhi, aabbo, waxaan arkay buu yidhi, dad ayaan soo maray tukanaya oo meel kaniisada ku tukanaya oo ay iyagu iska leeyihiin. Salaadoodii way cajabisay. Wixii aan ku arkay halkaa diintoodii aad baan ula tacajabay. Kama aanan suulin oo halkaa un baan iska fadhiistay ilaa cadceeddii ay ka dhacday. Aabbahay wuu argagaxay, wuu ka naxay arrintaas. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiyow, diintaa wax khayroo ku jiraa ma jiro. Diintaada iyo diinta aabbayaasha ayaa ka khayr badan taa aad aragtay. Waxaan ku idhi, may, wallaahi baan ku dhaartay, diintooda ayaa ka khayr badan diinteenna. Aabba way cabsaday markaa. Markaan hadalkaa ku idhi, wuu baqay inaan ridoobo oon diinta ka baxo oo diinta kale iska raac. Wuu xidhay, guriguu igu xidhay, xadhig buuna lugta igaga xidhay. Markii aan fursad helay, fursad baa iisoo maaragta bannaanaatay. Markii aan fursad helay, waxaan qof baan u diray nasaarad. Waxaan ku idhi, haddii ay yimaadiin safar oo u socda maaragta bilaadu Shaam u socda, hadday yimaadiin isoo ogeysiiya. Wax badaniba wax maaragtaa wax yariba kama soo wareegin ilaa ay yimaadeen qolo safara oo u jeedda xaggaa iyo Shaam u socota. Warkii baa la ii sheegay. Waan xeeladaystay oo xadhiggii iyo wixii baan iska furay, waan baxay anigoo isqarinaya ilaa iyo aan soo gaadhay dhulkii Shaam. Ilaa aan soo gaadhay. Markii aan soo gaadhnay Shaam, waxaan idhi, ahlu haada diin, diinta maaragta ahalkeeda kee ugu fadli badanoo kee ugu wanaagsan? Waxay igu yidhaahdeen, ninkaa maaragta qayska kaniisadda jooga, ninkaasaa ugu khayr badan. Waanu imida, waxaan ku idhi, waxa aan jeclaaday nasraaniyadaan jeclaaday, diintiinna. Waxaan jeclaaday inaan kula joogo oon kuu khidmeeyo oon wax kaa barto oon kula tukado. Wuxuu igu yidhi, soo gal. Waan galay agtiisa, waan u khidmeeyey oo isaga ayaan la joogan, isagaan u khidmaynayey. Kabacdi maba sugnaanba ilaa maaragtaa aan ogaaday in ninkani uu yahay nin xun. Ninkan aan la joogaa ee wadaadka ah waa nin xun. Wuxuu ahaa kii dadka amra raciyadiisa iyo dadka maaragta iyuu wax amri jiray inay sadaqa bixiyaan. Wuu jeclaysiin jiray tawaabkeeda iyo ajarka ay ka helayaan iyo maaragta waxaasuu jeclaysiin jiray. Markay bixiyaan sadaqadaas si ay ugu bixiyo jidka Ilaahay, si ugu bixiyo markay siiyaan, wuu u kaydsan jiray. Naf ahaantiisu isaga ayaa kaydsan jiray. Fuqarada ma siinayn, masaakiinta ma siinayn, waxbaba kama bixin jirin maalkaas, ilaa iyo uu ka ururiyey 7 jalxadood oo dahaba ka ururiyey. Waanu cadhooday buu yidhi. Marka cadho daran ayaanu cadhooday. Wixii aan ku arkay isaga oo maaragta xumaana waan ka xumaaday. Kamaba maba sii jooginba ilaa uu ka dhintay. Nasaaradii baa markaa isku timid ee soo kulantay inay aasto. Waxaan ku idhi, faqultu lahum, waxaan ku idhi, saaxiibkiin waa nin xun, rajulun suu yaamurukum bisadaqati, wuxuu idin amraa inaad sadaqadda la baxdaan, wuu idin jeclaysiiyaa, markaad u keentaanna isaga ayaa kaydsada naf ahaantiisa, masaakiintana ma siiyo, waxbana kama bixiyo. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.